Cashada madaxtooyada lagu guro. Waa kuwa bacaha sitaa. Marka intayadii noogu xumayd ee bacaha sidatay ee caanadiiqda ahaydna meeshii bay gashay. Garxajiskii ugu doqonsanaana madaxweyneaanu ka dhigano Soomaaliya, Isaaq baanu la hornimi. Miyaana inkaari nagu dhicin? Miyaana inkaari nagu dhicin? Maanta waxaan arkaya kii Boqor Cusmaan oo Buur Madoobo le, anigu madaxweyne kasta waan dhaliilaaye, Cadda Gude madaxweyneyaasha qabiilada kale ayuu ku sheegaa ahlunaar. Maya walaalo, kii booyadu iibiya ayuu ahlu janno ku sheegaa, ku booyad ka waayana ahlu naar buu ku sheegaa. Sirtu waa booyadda, maha qabiil. Cadda Gude qabiil ma yaqaano. Miyaad dib u aragtay isagoo Garxajis ka hadlaya? Cerigaaba waday u baahantahay, Tabca Oodweyne wadadeedu waa boodh, Salaxley waa khasaare, iskuulkii boardingka ahaa xaqayagii aanu helno. Miyaad aragtay soo ka sheekaynaya? Markaa Boqor Cismaan oo Buurmadow uu la waayay hadeeg. Laakiin hadalka saxi waxay ahayd inaad tidhaahdo Cadda Gude ninku laba booyadood ka helana ahlu jannu ku sheegaa, ku booyad ka waayana isagii qabiilkiisaba ahlu naar buu ku sheegaa. Maashaa khaldi. Liibano Isxaaq Carrima qalbigu taajirkay. Ha hala, waa qalbi, waa qalbigu taajir. Miyaad rag Waran Cadde oo fatoosh qalbigu taajirkay? Taajir weyn maaha, laakiin gurigiisa haddaad gasho waa wada bigwac, waa wada laydh, waa libaaxiyo, waa beerta xayawaanka. Isagu markuu khudbadaynayo, anigoo Cabdalla Isxaaq oo reer Yuusuf ah waa ina libaaxsan ka taabtaa. Miyaad arag Alxaag Waran Caddaa la yidhaahdaa? Wuxuu lama cuno, la iskama cabe, la iskama qasle, sida Waran Caddaa la noqdaa wadan, sida Waran Caddaa la noqdaa libaax. Ninkaasoo kale la mateli karaa. Intaanu go'da yar ka keenaynay, wiiljeer kusoo qaadanayna, balmana libaax halkaa fadhiya toosino, waanu nin caadiya keensano. Isaaqna heestun baan u shidi layno, markaasun baan odhan layn: wuxun lama cuno, wuxun lama cabe, sida Waran Caddaa la noqdaa libaax. Maan Waran Cadda soo kiciya bal maalintii al dabagale waa libaax, libaax gala kala jiray. Al ninkaa madaxweyne aanu sharaxi lahaa da'dayga iminka waqtigaa ka yara ordaye. Ninkaa waa nin landheera u qalma, yacni haybadii madaxweynahana waa leey. Waa nin diinta ku dheertay, waa nin yacni kartida iyo raganimada iyo diinta iyo aqoonta iyo militarinimiga iyo tababarka iyo siinkiiyo saadkuu kala saarayay. Waa nin dad yaqaana oo Isaaq yaqaana oo Rabbi yaqaana oo Somaliland yaqaana oo Garxajis yaqaana oo Isxaaq yaqaana oo garxajisnimada yaqaana oo darawalkiisu guyooba ahaa, oo Isaaqnimada waxay ta yaqaana, oo mujaahidiinta yaqaana, oo aqoon-yahanka yaqaana, oo caruurta yaqaana, rag yaqaana. Waa nin qoodha hadalkiisa iyo halku marayo, rag yaqaana weeye. Nacalaa shaydaan ku yaal. Ma Garxajis oo dabagaloo kala joogo ayuu Cabdiraxmaan madaxweyne noqda? Waa duni aabaheed wastay baasho inay wasakhatay. Markaasaa laguu sheegayaa gebigeeduba tee lacaban huwa lahwaha, because caana fadhi iyo cabdoo kalaa ku imanaya inay wasakhatay taa ku ogow. Wana baashu balance ma lahayn. Duni laydhaa, adduunya laydhaa. Reerka Garxajisa ninkaasoo kale ku jira ayaa walaale Cabdidhibane madaxweyne u noqda, ayaa Cabdidhiban oo kalena xukumaa oo aanu nidhay waa doorkayagii oo dhibanaa noo saaraysaan Isaaqo oo nala saaraysaan oon 14 sane Isaaq ku qasbay oon ku dhaliilay oon ku eryanay qabyaalo darteed. Way iga aqbasheen, idinku waa mahadsantihiin, laakiin waa idinka masayrsanayo, waan idinka xanaaqsanay. Xooga yara xasidna way igu jiraan. Markaan Siiraanyo saa u eegan, Cigaal sidaa u eegan, Muusihiina eegan, iminka ina Xaashigiina eego, ayaan Cabdigayga eegayaa. Muraayadda qalbigu way jabaysaa. Mar labaad bur buu qaadataa baan Isaaq isleey, laakiin de markayga waan xoqday. Garxajis markiisii waan xoqday, kursiga waxaa ku fadhinaa, way naga gubatay, shoodkaygu naga xumaaday, kubadda waanu laadnay, waan la weynay, garoonkaanu dul marinaa. Marka waan iska era xanaaqsanay, beentaya maaha, hoosta qabiilistanka ah waan iska xanaaqsanay.
Laakiin de waa nasiibkiina oo dad wanaagsan baa tihiin. Marka maasha Allah baan idin odhanaya, barakalla calaykum, way dhacdaa. Laakiin ciyaar waa gelin dambe baan idin leeyahay Isaaqo, ciyaare waa gelin dambe, kuwa dambe idinka yaabi doontaan. Waxaan idin leeyahay ciyaari waa gelin dambe. Soo in Xaashi ma wadataan iminka? Soo maydaan deginoo Sirayn oo maydaan keenin, haddana maydaan deginoo Muuse oo maydaan keenin. Ciyaari waa gelin dambe, ma dhalowaa dhamac baanu soo wadnaa annaguna doorarka dambe. Ciyaari waa gelin dambaan ku nir. Warse Garxad soo ciyaari gelin dambe ma aha, way noo dhimantay. Xabadani tijaabay ahayd. Isaaqii inaga didsanaa baynu isnidhi dhaqankaa yar hala qosqosno. Deetana waddaday ka qaadeen, ooda isbaaraday ka qaadeen. Isbaaradii imka ma naga qaadeen? Albaabku waa furayey. Markaa iminkaanu keensanaynaa Siiraanyahayagii, Muusahayagii, Cigaalkayagii, Xaashigayagii baanu soo wadnaa, Muusahayagii baanu soo wadnaa. Kiinii soo maydaan arag. Xaashigayagii baanu soo wadnaa, Siiraanyahayagii baanu soo wadnaa, Cigaalkayagii baanu soo wadnaa. Kuwiinii aragnaya haddamay fahanteen. Marka ciyaari waa gelin dambaan idin leenahay Saaqo. Iminka idinkaa naga wata, laakiin ciyaari waa gelin dambe, doorka dambaan idinka wadan doonaa. Waay, waan idiin furaya, soo dhawaada. Intaasi waa intaa. Aniguna dee waxaan aaminsanay, qalbiyan waa aaminsanay, dee waan iska sheegtaayoo inaan idinku yara caddeeyana dee ma wanaagsanaa. Miyay wanaagsanta horta qofku inuu qalbigiisa hadlo? Marmarka qaarkood ma wanaagsanaa, because dadkii way ka xanaajinaysaa, idinka laftiina waa idinka xanaajinaysaa inaan idin leeyahay waan idinka yara cadhaysnayo, ka yara maseersan. Ar dee haa, waxaan islaa Musabixi muu qabiilkiina noqdo, Cigaal muu qabiilkiina noqdo, bal Liibaan iyo Muuse la isla heli lahaa isku qabiila ka waran, isku xisbiya, noo baneeya, noo baneeya. Cigaal oo kale oo aniguna aan Ciise Muuse noqon lahayon, deetana anna aan idaacadda u daari lahaa oo dowladdii Cigaal iyo Liibaan is heli lahaayeen, annagu lagoynaa. Bal iminka in Xaasho kaloon anigu Muuse Abakor noqon lahaa ka waran, oo Alcadaala iyo Muuse Abakor anigii oo noo marka yagii noo baneeya. Gadaalna waan ka faani lahaa kursiga markaanu qabsanno, horena waan kasii faani lahaa. Dee waxaana de waxba laguma hela, faanun baa lagu helaa, iyo waa marka yagii iyo waa madaxweynaha yagii. Iminka yaa faani kara Garxajisa? Waanu wada dhuumanaaye. Bal qofka dee qof indha adagun baa faanaya, ama qof dee special needs oo xaafadayada. Maanta qof faani karaa naguma jiro Garxajisi oo farta fiiqi kara odhan kara madaxweynaha iyaga waa laga wada dhuumanaya. Iyaankaa laga qaadin. Maxaa madaxweynaha xeneelo badheedh balaadhkaasaan caashaqay, dhibaanu madaxweynuhu ka yihi. 2 jir baan dhibana ka ahay, hooyadiisa xambaarsan baan dhibana ka ahay, inantaa yare kalena mu dhibanaan ka ahay. Xineelo badheedh naga tagniyow, balaaya ku sheegataan la sheeganaya abaa iyo Garxajisi xarana sheega, naga tag. Garxajiska naqaano waa Waran Cadde iyo ina Mire iyo Gaboose iyo Mooge, dadka caadiga ah naga hadh, nagala tag habaayo Garxajiska. Balaayaad ahayd, habar walbaad ahayd. Ciise Muse wey naga kaxaysta, waa soo eriyeysaan, idina ma ogolidin. Xararee Berber waxay balaayada waa Ciise Muse naga reeaan yuudhe maran baa nagu xidheene. Xararee waxaan horta DNA giisa ma ka qaadeen Muse Cabdallow? Waa nagu tidhaahdeenune naga tag Ciise Musaate, annaga matii Garxajis matii nagala hadh, buuri marana naga tabaran. Foostii naga iibiyey ogaan waa Isaaq baa keenay baan isiri. Oo waxay arkeen inaanu cadhaysanayno, kursi doonayno, xabaddana Ciise Muse hoosta naga soo geliyeen baan isiri. Marmarka qaarkood horta yidhi Cirra waa dhiiggaba laga qaada inaan wallaahi inaanu lahayn dabeecadaha Garxajis ma laha, wallaahi inaanu lahayn, wallaahi inaanu ninkaasi dhiig Habaryoonisi ku jirin. Anigu codiya kuma dhaaranayo, laakiin wallahi inaanu dhiig Habaryoonisi ku jirin kaa. Habaryoonista miyaa taqaanaa? Waa dad caadiye. War Habaryonis waa dad qoodho caadiyo libaaxyaayo indha adag. Habaryonis doqonku waa ku yarye, damaacigu waa ku badaya, hunguriga way taqaanaa, waa loo caadi cadka rag isku raaco. Laakiin Habaryonis doqonku Habaryonis waa ku yarye. Wallahi idinku dhaartay, doqonku Habaryonis waa ku yarye. Marka aniga laftigeyga ilaa anaanka shaki bay igaga jira kaasi inuu Habar Yunis yahay.
Ma ku dhaaranayo dee, wuxuu ma garanayo anigu, abiyo hooyadii ma yihide, mana garanayo, laakiin shaka igaga jiraan ku uri inuu ninkaasi Habar Yunis dii saxda ahayd la yaqaanayay. Wallahi shaki baa iga galaa marmarka qaarkood. Marka DNA quraatun baan ku qanci lahaa, base Cabdalla inay DNA caadi ay keenaan un baan ku qanci lahaa, laakiin sida kale ku qancin maysid. Nafa inaad ku qancin kartad iris oran kartaa Muse Cabdalle Habar Yunis. No, I don't think inuu Habar Yunis yahay. Waa Abgaal. Ebo, waxay tiri, wuxuu yiri xeenahay Abgaal miya? Maxay tiri, wuxuu yahay Abgaal miya? Asaga Abgaal miya? Abgaal miya? Maaha Abgaal. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wixii kale su-aala qabataanna waa iska soo gelaysaan. Waxaa la yidhaha barnaamijkeena La Cawey Radio Alcadaala, cunfi iyo caro iyo xanaaq midna maaha. Marka La Caweydu de waa barnaamij iska flexible oo qof walba dhanku tuuno u tuuro, laakiin xanaaqa ka mamnuuca, waayo waa xilli dambe. Inaad tiro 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 xabad Cali Abakaro jibaysan ay soo gashana ma ogolintee. Ma fahante? Waad fahantaan malaynaya. Habar Jeclan waxay ku leedahay ina Xaashi soo raac, inaad maalin walban sidaa u eegana. Waxaan odhanayaa makanay reero wataan, qalbadun bay jabaysaa. Adna kaasaad wadata maalinta kastoon khudbadiisa hoos fadhiisto. Marka inaad 3 sane soo hadhay macanaan ku noolaadaa maa ina Xaashimaan saa u eegaya, khudbadaynaya, markaas maan haddana Cabdigaan wata eegaya, muraara dilaac. Maxaan kaah markiiba u geli waayo calankii kaah imka u huban waayo, qabiilisteerna hoostaan ka ah somaan cadhoonaya, dhankiisa isu gelaysaa naftaydu. Marka ina Xaasho halka qorqodha kahayo wadaya markaan hoos fadhiisto unbaan kaygii xasuusanayaan watay. Muraara dilac, muraayada qalbigu way jabaysaa. Marka Habar Jeclay, bal ii dulqaata, kaa kusoo carar baa leediini, qalbi jabkaan iska ilaalinaya, muraayaddu inay qaci tiraahdo. Marka imika waa lay taag leeyahay, maxaad kaa calankeedu soo ban weyday? Bal u yara kaadiya horta. Kulmiye soo gal, ma Kulmiyo Muuse Biixi joogo, qoodha wada joogtaan, iyadana hoos fadhiistaan, calankii Kulmiye iska wadaa oon deetana Muuse halkaa ka daawadaa, miyaad ka baxdaa kashkooda? Ina masaajidka iska galaaban ay dhaafto, waayo maalin walba ragga waad ag fadhiisanaysaa, saasaad u dhegaysanaysaa. Deetana maxaa kugu dhacaya? Xusuus guur. Maxaad xasuusanaysaa? Waxaad wadatay iyo waxaanay rag wataan iyo ayaan darrada nagu dhacday. Marka qalbadaabay jabaysaba. Sababtaasaan Kaah iyo Kulmiye isugu tuuri waayey mar hore. Marka bal ii dulqaata, inta rehabilitation baanu ku jirnay, intaanu kasoo kabanayno dhibane. Garxajis dhimay naxashka saara, Garxajis dhiman maayo. Xataas waa iska dacayd iyo iska golaaftane. Cabdiraxmaan baa nagu yara ceeba, laakiin Garxajisnimadu dawa u dhalasho, laba walaalaaba. Isaaquna waa dad walaala, Garxajisna waa dad walaala. Marka taas iyada waxba taas dhiban mayso. Marka imika kan isdhaafiyo ayaan onayaa, war walaalaatiina isu kaalay, anaaba dee shir kala qabanayo, kii ku xigo guddi cusub samaynaya, laakiin kanaan marka hore isdhaafinayna. 3 sano ka bacdi shirweyne bilweynta Garxajis baanu qabanayaa, guddi baanu dhisayaa, waan iska haystaan lahay. Waayo dee Calisanyarana wuu dhintay, Buubaana wuu dhintay, ka saddexaadna anigu ahaa, saddexdayadaasaanu ahay. Marka hadday labadaasi ka dhinteen, anna aan ka tago, way iska rogmanayaan. Marka shir baanu yara qabanaya iyaga, laakiin horta bal kanaan isdhaafino oonu dadka wax ku darsano, deetana bal damagekiina soo gaadhay aanu kabanno iyo wixii dhib naga soo gaadhay iska walwalaaqan. Laakiin annaga waxbaana kala dirinaysaa oo kala dirkayga faa'iido malaha, iska daaya. Dadka iska walaalaabaan oo sida iyada kaleaan isu dhuuqdhuuqaynaa oo aanu iskala dhex joogaynaa, laakiin Cabdi dooran mayno. Wallay naga tiyo bili waa gaadhi jin. Garxajis gaadhigiisii miyaad ka degin walaal? Walaal, Garxajisku ina Ciro maaha, wadanina maaha. Taa iyada iska daayida, waxaa isku khalkhaldina maxaasha ma fahanteen? Inuu Cabdi ku adeegtaan u diidana uu xoqdo hadda mayla fahanteen? Laakiin Garxajisnimo ma diidani. Maxaan u tushuushka u gelinaya inuu mar labaad xoqdo oo uu ku adeegto.
Taa haddaa yeeshaan lama yeelayo, ma jirto garxajisnimadaas. Isagana waxaanu leenahay oo aabaha iyo garxajisba was ina Cirow adigu, laakiin innaga waxayna yar idaynoo haya walaaltinimadeenna dilina, iska haysta, iska walaaqda. Isagu markuu idinla hadlo ilaa talayaa garxajisayna, waxaad ku tirahdaan aabaha iyo garxajisba was. Inta naanaaba u faraya talaaya garxajisa xamada ma isu dhigaysaan, aabaha iyo garxajisba was. Waabaan cadhoodaaba markaan isaga iyo kooxdiisa waxaa ka maqlo kir waanu ku leen. Buurmadow maxaad leedahay? Buurmadow waa nin landheer ah, waa boqorka Geeska Afrika, waa nin xorriyaddiisa hadla, waa nin saamayn leh, saaxiibka Alcadaala. Aniguna ninaanu saaxiibnay ma jecli inaan caayo, inaan isyar dacaayadayno waa suurtagal, laakiin dee ninka markaad soo wada shaqayseen, abaal adagna uu kuu galay, waqti adagna uu kaa saaray, yacni inaad ku kufrido ma jecli. Marka Boqor Buurmadow waa nin landheera, waana nin loo baahan yahay, waa balaayo Isaaq u baahan yahay oo aan laga maarmaynin. Caddaguda waa dilaal yaroo seelidaabu ahaa oo bilaaqayam, isagu waa booyadii, waxaa isku level maaha labada nin. War ninkan Geeska Afrika oo dhan buu walaaqaa. Iminku xadhka u tuurtay inuu xildhibaanada Xamar kala maamulo. Xasan buu sii ammaananayaa. Caddaguda waa loo kale saylad iyo Cire iyo Booyad iyo Aadan Yoonis iyo inuu Maxamed Yoonis iyo Aadan Yoonis kala guro. Labada nin isku level maaha. Caddaguda tambareeri Liibaan ku meel gaadhanayo, buurta yar saartay oo aan seelada ka soo kaxiyey, gacantuu dhiibi jiray wanka seelada Caqil Yoonis wey. Laakiin ninkani hada ninkan waa siyaasi, waa siyaasi plus madax dhaqameed plus kaaba qabiil plus qowlaysatada waaweyn buu ku jiraa. Marka anigu Boqor Cismaan oo Buurmadow aad baan u taageeraa. Ragga aan la colka ahay kuma jiro bilxaqiiqa, waana nin qiimale. Maalme aan dacayadeeyaa way jirtaa oon yar qanjiiriya, laakiin Buurmadow waa nin layska taageero. Ninkuna haddaanu doqon ahayn lama eriyo maraad u baahataba. Shalayna waan u baahanaa markii aan banaanka fadhiyo, Garxajis oo dhani waxaanu ka warsugayna wuxuu ku dhawaaqo Buurmadow. Marka ninka ragga maalmaha adag baa lagaga baxaa, ama maalin adagoo Isaaq ha noqoto, ama maalin adagoo Garxajis barooranaya ha noqotee, ama maalin adagoon aniguba u baahanay ha noqoto liibaanaye. Ragga ninka doqonka la iska fogeeya, laakiin ninka yani adag ee qoodha waa la haystaa, rag iyo rabbi yaqaana. Marka dee dhibtiisana u wataa, markuu doono waxba walaaqanaya, laakiin Boqor Cismaan oo Buurmadow waa nin adag. Marka Buurmadow waan wataa anigu, halku doona ha rido, laakiin waa laandheera ninku. Wuxuu yidhi gobonimo hadday kaa dhabtahay kaama wada guurto. Maalin adag adagna uu naga saaray bilxaqiiqa, waqti adag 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 buu naga soo saaray oo yani dee reer ahaana. Waa TikToker maaha TikToker. TikTok waa aalad la isticmaalo, waa caadiyo. Ra-iisul wasaaraha dalka Maraykanka ah oo ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ku jira. Waa aalad la isticmaalo, Twitter, TikTok, Facebook, saa wuxu fahma. Qodobka markaa yaala waxa weeye, Qodax ka waran hadda yaad dhisaysaa? Haddaan kaa idhaahdana qoladii Kulmiye ayay qalbadu jabaysaa ee Habarwasho u badnayd. Haddaan Kulmiye idhaahdana qoladii Muuse Abokor baa yar xanaaqaysaa iyo Habar Jecladii. Laakiin labada iyo xaqigu leh, cidda xaqigu leh mayaa garanaysaa? Xaqa Isaaqnimada waxay igu leh Habar Jeclo, waayo Habar Jeclo Caynaba iyo Muuse Abokor 20 jir ma laha, dagaalkii bay kaga dhinteen u ololayn lahayna Xaashi. Shalay Isaaq oo dhanna waxay lahaayeen waa derbi Isaaq baatiin. Reerka ugu badan ee derbi Isaaq noqdayna waa Muuse Abokor oo xadka iyo xuduudda degan, Caynaba ilaa Oog ilaa Sanaag ilaa Ceerigaabo. Reerka Muuse Abokor la yidhaahdaana waa reeraha ugu ixtiraamka badan leh, ugu dulqaadka badan leh, kursiga soo qabanin. Oo saldanada guud waa reer iska aamusan oo aad u aamusan. Laba, haddii shalay markaa 20 jiradoodii ololayn laa aa madhiseen Isaaqa, waa tidhaahdeen derbi Isaaq, derbi Isaaq, saaka inankii yaraa ee calanka Kaah siduu Liibaan u qaatay u qaadan lahaa ee dhallinyarada ahaa aakhiruu joogaa. Marka aynu dhammaantiinba dhalinyaro u noqonno, barbar istaagno Dee Muuse Abokor oynu dhammaanteenba berber istaagna ka ah, oo siday derbi Isaaq u noqdeen innaguna aynu ugu noqonnaa derbigii codka oo aynu berber istaagnaa. Habar Awal shalay bay ka degtay kursiga, falilaahi alxamdu. Guddoomiyahooda Kulmiye lala soo dhiciyo la siiyo weeyaan, Muusena ka taliya xisbiga Kulmiye. Laakiin kursiga madaxweynenimada Isaaqow, sidaynu shalay dabka ugu guraynay Muuse Abokor oo aanay 20 jiri u jirin, anigu waxaan aaminsanay maantana inaynu kursiga u wada siino. Garxajis wuxuu dagaalka kuma jiro. Habar Wala idinku waxay soo dhiibteen basmaati iyo bariis iyo raashin, laandheeranimo iyo dhaqaalaha bixiseen. Iyaguna farantay tegeen oo way dhinteen oo madani bay noqdeen. Maantana markaa faranta kursiga aynu keenno, waa rag beritoole aynu ku baxsanayno. Isaaqoo faranta xadka inoo degan waa derbi Isaaq. Marka maanta aynu dhisno walaaladeen kursigana sidii shalay maanta Garxajisu fadhiya, shalayna Habar Weli fadhiday, hadday beritole walaaladeen Habar Jecle fadhiista, waxba kuma jiro. Yani waxay wanaajinaysaa balansigeenna beelannimo iyo ummadeenna wada joogta. Marka xaq ahaan markaad eegto, Muuse Abokor baale. Markaad eegto iyo abaalka guda, oon anigu naftayda ka hadlayo, reerka Habara Walba abaalka guda qabiil ahaan. Marka maanaa isu daneeya mise Isaaq baan u daneeya? Anigu haddaan isu danaynaya naftayda, Habara Walbaa naga dhigaya, oo sida dee Qodax bay saa kuu qaadayaan, oo sida Ibraahim Caydiid bay saa kuu qaadayaan, oo haddaad xataa ka tagto yani ku odhan maayaan beriis buu naga cunaa. Annaga xaafadayda nafaqaa la yidhahdaayo, suuguu cunay, migiste hilib buu naga cunay, mooge koob caanuu darsaday, ice cream buu dhadhamiyey, Liibaan lacag buu daydeeya, migiste lacag buu daydeeya, hebel Ceerigaaba miyuu duday, lacag buu daydeeya. Annagu nafaqaanuna way naga soo horraysaa. Habaroosha qofkii ka taga iyo kii xisbigooda la jooga iyo kii fadhiya waa ammaanaye. Ibraahim Caydiid baa u tegay Jaamac Gaabuush, way iska aamuseen. Nafaquu naga cunayay, Sacuudigu saruurad ka cunay, lacagtayadii baa waalshay. Ma taqaano, waa beesha ugu ixtiraamka wanaagsan leh, abaalkana celisa, afkay qofku ammaantayna aan ku caayin. Allaan idinku dhaarshay, miyaa reer kale ku aragteen Isaaq? Yani dee waxana waa inagii un sideeddii sheekhu dhalay wey. Wuxuu yidhi xaashaana libinkaa xistay xumihii waaya. Yani darajada aynu isku xaqirna ma lihin, laakiin allaan idinku dhaarshay, miyay reer kale leeyihin Isaaq? Yani qofka ka taga inaanay caayin, kala joogana u abaalgudaan. Marka anigu haddaan horta naftayda isu danaynayo, yani iminka dee indhahay furan oo ma yihi liibaankii maaragtay dee iska emotionka ahaa, caatifada ahaa. Iminka waan eega, waxaan idhahdaa horta bal adiga naftaadii, deetana ummadii kale, wixii waan isdhex wadaa. Iminka anigu naftayda haddaan qiimaynayo, siyaasadda Habara Walbaan jecelay ayaa naftayda u wanaagsan nafaantayda. Haddaan qaranka dantiisa wadana iyo iskuwadka ummadana, Muuse Abukar baa madaxweyne xaqu leh. Qodobka ma fahanteen? I don't know if that makes sense. Yani wixii la isku wadi karo. Marka qolada Habar Awal waxay ku wanaagsantahay abaalku way celisaa. Haddaad xataa iminkaan ku dhahdo waan Habar Awal nabadgelyahay, ma soo caayaya. Habeenkaan idhahdo waan anigu macaarid mihiye, waan iska daayay, cay yani iguma bilaabaan, cay iska aamusaa. Iminka 2 sano soo maanaan wada shaqaynin Habar Awal. Caawa haddaan iska tago, qof Habar Awal iyo odhan maayo lacag buu cunayay dee. Haa dee Muuse markuu dhameeyey lacagtii naga waayey. Eg, qaybta nafaqadaan shaqaynin, qaybta bariiska iyo hilibka iyo nafaqada iyo baruurta iyo barida iyo shariiryaha iyo ma shaqayso. Waxaa ma yaqaanaan, yani qaybta dacaamka kama hadlaan, ma ka sheekaynayaan.
Qof iga soo daba hadlaya arki maysid oo odhanaya, "Liibaan haa, Muuse waxoogay luuqa u soo mariyey ee liidka loo soo raacay, haa, qoladayadii Maraykan oo liidkaanu soo raacnay, haa, Nuux Ismaaciil intaasay dhiibeen, haa, reer Samatar intaasay soo dhiibeen, haa, idaacadda waa lasoo istaaray, lacagtii ha noo soo celiyo." Ma wallahi inaydaan maqlayn haddaan caawa idhaa ka habaanay horta nabadgelya iska taga. Marka reerka horta waa laandheere. Qolada Habar Jecla iyaga dee maan arago oo iyaga wax ka sheekeynaya, laakiin horta xaafadda iyada haddaad caawa ka tagto lacag baa doonaysaa. Buurmado lacag buu doonaya hadduuna dhaliila caawa. Qofkiina dhaliilaba waa lacag, nafaqo, hunguri, dhereg, cunto, saruur, shareeriyo, hilib, laf, waxaas maanu ka sheekaynayna. Qaybta tacaamkaanu la shaqaysa. Iminka maalintii la tala migista ka tegay oo lacag buu waayey, nafaqo, shareeriyii baa ka dhintay, laxoolii baa ka tegey. Waa markaa waa dabeecad baanu isaga leenahay qaybta tacaamka, waa sababta nafaqana loogu bixiyey. Marka labadaa reerood ee Habarawal, nima Habarawal Liibaan way isaga wanaagsan yihiin, inkastoo dadka badankoodu iga digaan oo yidhahdaan waa maakhiriin, waa ku quurinayaan. Daba caadi baan dhe, anigoo nin reer galbeed oo reer gabdoon baanoo digaya dambes baanu kala iibsan. Markay yidhahdaan, "Liibaan in adeer geesi haliyey sananee Nuux Ismaaciil, dadkaanu jaarka ahayn, kuwaanu walaalo ahayn, kuwaanu aan ka wada joognay," daba caadi baan ama digiya dambas haddaan dareema baan idhay digiya dambas la kala iibsanayo, dee ana digaduun baanu dhiibi, iyaguna dambaska ii soo dhiibi, waanu ku wataa lafteeda, heshiis baa lagu wada noqon baan idhi. Laakiin anigu kuma arag. Laakiin Isaaqan kale waxay ku dhahdaan, isku aaminin, ishay kuu nabayaan, godkooda lama gaadho, hoostay fadhidaasana kaygaba lama gaadho, nabad sugid baana, reer gabdoon baana, reer galbeed baa dhalay, Samana Cabdalle iyo Samatarku way is yaqaanaan, Shiraaqle, Nuux Ismaaciil iyo gabdoonku way is yaqaanaan, laftigaygu maakhiri baana, war ishay kuu nabayaan, ta kalaanu nabayaa baan idhi. Mise tala waa laygu dirayaa reerka, waxaa laleeyahay Liibaanyo halka u dhawaanay. Marka dadka waxaan ku idhahdaa marka laygu dhaha waa maakhiriyiin oo sidan iyo sidan oo ay ku dabayaan oo reer galbeed oo mataqaanid reerkan, waxaana iska daa digeed been baad kala iibsanaysaan baa laygu dhisaan, iska daa waa digeed dambe soo maa, iyaguna dambaskaa keenaan, ana digadii baan seylada ka raraya. Ha, maxaad sidaa? Waxaan sidaa badeecad Yamanaan ka keenay, ana dambaskaan ka qaadanaya baan ana digadii seyladaan geynaya daanta galbeed. Marka hadday intaasi diritayna dee waa iska caadi, laakiin waxaa Ibraahim Caydiid ugu maakhirayn waaye? Ibraahim Caydiid maxay digay dambe su kala iibsan waaye? Xaaji Cabdiwaraabe maxay digay dambe su kala iibsan waaye? Naga tahay reerka waa dacaayadeynaysaa, maakhiriyiinna maahe. Marka qoladan Habar Jeclana iyada ismaanaan soo baran. Qolada Muse Cabdalla waan isbaranay, Habar Yunista iyada waan isbaranay. Habar Yunista waa dad wanaagsan, inta aan idiin sheego bilxaqiiqa. Habar Yunis anaan la xididaa, 14 sano la soo shaqaynayay. Habar Yunista waa dad wanaagsan, maaha dad xun. Laakiin Muuse Cabdalle haddaa aragtaan yaaca Isaaqo iyo Soomaaliyayda. Muuse Cabdalle waa reerka quraata ee Habar Yoonis oo dhan shuruud kula galay, tolkood la heshiin waayey, ee yidhi ninka Habar Yoonis ee qof naga dilaa waanu dilaynaa. Waa lasoo fadhiista, waxaa lagu yidhi, "Muuse Cabdallow, ma Habar Yoonis oo dhan ayaydan magta kala qaadanaynin oo tolkiina?" Habar Yoonis waa 19 ardaa, 18 ardaa oo ka mid ah halkaa fadhiistay. Markaasaa la yidhi, ma Habar Yoonis oo dhan ayaydan ma kala qaadanaynin? Say yidhahdeen, qof kastoo Habar Yoonis oo wax naga dila waa in naloo dilaa. Ka Muuse Cabdalle ka Ceerigaaba jooga dilana waa loo dilaya. Inta kalena magtay kala qaadataa, shuruucyo gaaray leeyihiin oo dee darisnimo iyo ood wadaag iyo wada socda. La dhaqan maaha, la dabeecad maaha, isku mabaadi maaha, isku aragti maaha. Habar Yoonista kale haddaad u tagto lix neef baa lagu qalaya. Muuse Cabdalle haddaad u tagto, kuwa Boqor Cusmaan Buurmadow uu sheegayuu yidhi haddaad gurigooda joogtana Muuse Cabdalle uu soo arka soo Habar Yoonis ku khalda. Xaal bixi baan ku leeyahay Boqor Cusmaan oo Buurmadow. Guriga aad aragtay waa guri Muuse Cabdalla. Haddii aad guriga Muuse Cabdalla tagto, kaaga hadday joogaanna waa kuu marti, Kooda haddaad joogtona laxooday ku weydiinayaan ood go'da weyn joogto aday ku martiyayaan. May fahanteen? Malayga ahaa ina ceebayn iyo aflagaado Muuse Cabdallah. Marka ha isku khaldina Habar Yonista iyo Muuse Cabdallah. Waa intaa labadaa kala saara, isku dabeecad maaha. Habar Yonista kale waa niman hunguri way kugu dili, waydon isjiiri, waxbaydon qaybsan, waa kala dhaqaaqi, waa wada joogi. Laakiin qoladan gooni socodka iyaga la soco kana soco haddaad la socoto dafa iska odhan. Intaana waan isla fahnay, soo maaha? Hadda Muuse Cabdallah wadan intaa idinku tuuray foostada iska qaata. Ila taariikhdiinu baan ka sheegay inaydan magta kala qaadan Habar Yoonis, go'aanadiinu gaar yihiin iyo shuruucdiinu. Intaasna waa kaftan. Imkay xanaaqaya, afka buuraya ninkan waalo walaal, waa kii ma qabay, waa kii qaaligaa dhayman iyo luul dhagaxii qaaligaa miyaanu ahayn ninka waalanay.